Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni su-aalaha jawaaba ahaa oo ahaa magaciisu Kororso Aqoontaada Islaamka. Su-aasha 681aad: maalinta yoom qiyaamaha dadka xaalkiisu siduu noqonayaa? Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi lmabthuuth. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa maalinta dadku noqon sida baalaleyda. Maalintaa dadka way isu iman, haddana way kala carari, haddana way isu iman, haddana way kala carari. Ilaahu maalinta naga badbaadi, waa maalin culus. Su-aasha 682aad: buuruhu yowmalqiyaama maalintaasee noqon hayaa buuruhu? Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: watakuunu aljibaalu kalcihni lmanfuush. Buuruhuna ay noqon sida suuf kala firdhay. Su-aasha 683aad: maxay tahay macnaheedu fa ummuhu haawiya? Macnaheedu waxaa weeyaan deegaankiisu waa jahanamo weeye. Su-aasha 684: naarta jahanama, yacni naartan adduunka, intay ka tahay? Waxay ka tahay 70 juz bay ka tahay oo naar jahanam. Ahay, Ilaahu naga badbaadi. Su-aasha 685aad, su-aasha 685aad: Suuratu Takaatur yay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay qabiilada Bani Xaaritha iyo qabiila Bani Xaarith oo reer Ansaar ahay. Su-aasha 686aad: Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ibni aadamka maalkiisa uguma sugnaanin saddex mooyaane. Waa saddexdee? Waxaa weeye wuxuu cunay oo dhammaaday. Waad arateen, wax kastoo cuno saxaaradaa la geenayaa, yay noqonayaan, ama wax dhar uu xidhay oo markaa dhammaaday oo duug noqday, ilaa dharku duug buu noqonayaa. Wax uu sadaqaystay oo u yaalla. Waaba saddexdaa maalka bani aadamku yay u qaybsamaan. Marka waa in lagu dadaalo midda maaragtay aan dhammaanayn oo khayr ku jiro oo aada waxbaxsato weeye. Waxaan kaloo dhan qiimo ma laha, waxaan kale waa adduunyo. Su-aasha 687aad: waxaa sheegtaa goodintii uu Eebba u goodiyey gaalada. Eebba wuxuu yihi: kallaa sawfa taclamuun. Saas ma aha ee waad ogaan doontaan. Su-aasha 688aad: meydka saddex baa raaca, labaa ka soo noqota, mid baa u hadha. Kaa u hadhaa muxuu yahay? Meydka waxaa raaca ehelkiisaa raaca, maalkiisaa raaca, camalkiisaa raaca. Ehelku way ka soo noqonayaan, maalku wuu ka soo noqonayaa, camalkiisii baa baaqi u noqonaya keliya. Su-aasha 689aad: maxay tahay nimcada maanta yowmalqiyaamaha layna weydiinayo? Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waana laydin weydiin nimcadii maalintaas. Nimcadii adduunyada laydin siiyey waa laydin weydiin. Oo maxaa ka mid a? Caafimaadkii baa ka mid a, waktiga loo siiyey baa ka mid a, cuntaad cunaysaa ka mid a, cabidaan cabaysaa ka mid a, biyaha qabow ee la cabaya baa ka mid a, hadhkan qabow ee la seexanayaa ka mid a. Waxaas oo nimcaa waa la isweydiin maalinta yowmalqiyaamaha. Markii alhaakumutakaasur ay soo degtay oo nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, markuu gaadhay huma latus'alunna yowmaidin can innaciim, iyo waxay dhaheen asxaabta rasuulka Ilaahay ow, nimcada nala weydiinayaa maxay tahay? Timir iyo biyaanu ku noolnahay, cadowguna intaa waan is haynaaye. Waxaan soo qaadaynaa xadiidka Abu Hureyra ee raali ka noqu nebiga ka wariye. Wuxuu yihi nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a iyo Sayidinaa Abubakar iyo Sayidinaa Cumar. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: war guryihiinni maxaa idinka soo kiciyey? Waxay dhaheen: gaajana soo kicisay, rasuulka Ilaahay.
Wuxuu yihi waxaan ku dhaartay naftaydu ay gacanta Eebbe ku jirtee, tii idin soo kicisay unba anay soo kicisay, waa gaajo. Markaasay israaceen, nin reer ansaarha guryihiisa yimideen, xaaskii baa joogay, way soo marxabaysiisay. Waxay dhaheen hebel away? Waxay tihi biyuu noo doonay, soo fadhiista. Markuu yimid uu nabigii arkay maaragtay iyo raggan waa Sayidina Cumar, Sayidina Abubakar, aad buu u farxay. Wuxuu yihi maanta farxad bay ii tahay in ay martidan ii timid. Ininkuna waxaasaas hala sahay qaato, aakhara loo sahay qaato, adduunyadu waa qiimo ma lehe oo la isdaba qabto. Su-aasha 690aad, Sheekh Shaafici Suuratulcasri muxuu ka yidhi? Ilaahay u naxariistay Sheekh Shaafici. Wuxuu yidhi haddaynu u fiirsano suuratul maaragtay casri yaa inagu filan buu yidhi. Ahay, wacd iyo waciid iyo wax walba inoogu filan. Su-aasha 692aad, maxaa tahay walcasri? Walcasri ilaah baa qur-aanka noo sheegay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasr, Eebbu wuxuu ku dhaartay waktiguu ku dhaartay, waa waktiga waxa cibre ku jirta, habeeniyo maalintii baa ku jira, mugdigii iyo iftiinkii baa ku jira, noloshii iyo dhimashadii baa ku jirta. Ahe, waxaa kaloo la yidhi waxaa loola jeedaa salaada casr. Su-aasha 692aad, Eebe casa wajalla wuxuu ka soo reebay kuwa khasaaray, qoluu ka soo reebay. Qoladaas waa kuwee? Qoladaas waa kuwa iimaan laga helay oo quluubtooda camal fiicanna la yimid. Wa ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Qur-aanka ka akhriyaysaan labadaas meelo maynan ku kala hadhin, waa iimaankii camalkii saalixa.